Walaalayaal, waxay ahayd jimcayaal aan fogeyn inaan idin lahaa war hooy waxbaa muuqda, innii ana annadiiru alcuryaan, war hooy, war hooy, war dib ha la isugu noqdo. Markhaati baad ka wada haydeen, marar badanna waa hadallay, isaga warrami mayno xaaladda dalku galay, qof waliba ishaa macallina. Waxaanse leeyahay innagoo haadaan runtii aad uga sii laalaadnay ayaa Ilaahay qolooyinkan aan maanta ka hadlayo ee Qur-aanku sheegay dad inoo dabaqa aynu helnay, annaasixiin almuslixiin oo raacay dariiqii kuwii wanaagsanaa ay raaceen, aan raacin dariiqii kuwii xumaa ay raaceen. Hadday ummaddu hesho naasixiin oo aynu sharxi doonno, hadday ummaddu hesho muslixiin, dad, dal, diin iyo dunyaba waa la badbaadaa. Ummaddu mar hadday taa weydo, talena la kala qaadan waayo, cid wax sheegtana la waayo, cid wax qabatana la waayo, ummaddaasi way sii socotaa, adduunkana way arkayaan dhibta, aakhirana waa u dambaysaa. Waxaan jecelay markaa mawduucaygaa maanta, iyada oo ummaddani xal badan iyo arrimo badan inay hagaajiso ay u baahan tahay, guddidii arrimahan u kacday anigu waan u mahadnaqayaa oo qoro ma odhanaya, anigu waan u ducaynayaa baan leeyahay, waan u ducaynaya, waa u mahadnaqaynaa. Ducadaa ka muhiimsan in loo duceeyo. Waxaan se jecelahay inaan sheego walaalayaal, hawshan ay qabteen waa hawsha laga doonayo qof wal laga doonayo inuu ku dadaalo. Waxaa la doonayaa, anaa u baahan, anigaygaa idin wacdiyayaa u baahan in la ii naseexeeyo, anaa u baahan in la i toosiyo, adigaa u baahan in lagu toosiyo shacbigiiya, adigaa u baahan adoo madaxdii iyo dowladdii adaa u baahan. Haddaad taa qaadan weydo, qof walowba aday kuu taalla, adig iyo aakhirada, adig iyo adduunyada, adig iyo burburka. Waxaa la yidhaahdaa ummaduhu baahida ugu culus waxay u qabaan ila alislaax, toosin, hagaajin, heshiisiin ayay ummaduhu u qabaan. Waa baahida ugu muhiimsan ee ay u qabaan, toosin iyo hagaajin iyo heshiisiin iyo iswaafajin inay ku jiraan. Mujtamacu ama ha noqdo ama bulshadaasi bulsho muslima ha noqoto ama yaanay noqon, laakiin si gaara ummadda muslimkii waxa ay baahi u qabtaa arrinkaas, inay qaaddo tubtii iyo hilinkii ay arrimahooda ku wanaajisan lahaayeen, waana hilinkii iyo dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax ku wanaajiyey. Ummadda muslimkaa ama bulshada muslimkii nidaamka la doonayaa inay martaana waxa weeye inay noqoto bulsho isdhammaystiraysa, hadafkeeduna u cad yahay, hadafkeedu yahay inay Ilaahay raalligeliyaan marka koowaad, marka labaadna badhaadhaha adduunyada iyo akhradaba inay helaan. Ummadda ujeeddadeedu, ummadda muslimka, bulshada muslimka ah, waa kaa hawsheedu. Arrintaas ma dhammaystirmayso haddii meelaha qaarkood ay laangaraynayaan ama meelaha qaarkood ay ka indhalaa yihiin ama jihooyinka qaar aanay uga jeedin, bal ay fasahadinayaan. Walaalayaal, in la isa saxo oo la istoosiyo oo muslixiin la helaa waa shaqadii koowaad ee rususha Ilaahay iyo ambiyada iyo inta saalixiintii ay qabato. Nebiyullaahi Shucayb isagoo tolkii la hadlaya oo haadaan ka laalaada ayaa waxa uu ku yidhi: yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii warazaqanii minhu risqan xasana wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Intanaan u socday wuxuu yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu.
War aniga ujeeddadaydu waxa weeye ee aan doonayaa ummaddan inaan wanaajiyo, inaan islaax iyo toosin iyo is-afgarad dhex dhigo, inay Ilaahay afgartaan, in iyagu is afgartaan. Waa shaqadii ambiyadu ay qabanayeen ee loo soo diray. Waxaa Qur-aanku isticmaalay alislaax, yacni muslix inaan noqdo. Muslixana waxaa ka horay horta aduu saalix noqo, horta waa aduu istoosi, deedna wax toosi. Islaax waxa weeye anigu inaan tayda markaan ka adkaado ummaddana toosiyaan doonaya. Qofkii taa qabtaa shaqadii ambiyada ayuu hayaa. Waxaa Qur-aanku isticmaalaa mar kalena naasix. Naasix buu isticmaalaa, meelo badanna wuu ku isticmaalay. Waxaa Qur'aanku ka mid ah inuu isticmaalay uballiqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Nebiyullaahi Nuux oo tolkii ku leh wa ansaxu lakum, waar waan idiin nasteexaynaya. Nasteexa maxay tahay? Nasteexada waxa uu ku fasiray tafsiiru Ljalaalayn uriidu alkhayra, war khayr baan idinla doonayaa. Waxa uu ku fasiray Bagawi tafsiirkiisa waxa weeye qof nusxigu waxa weeye qofku inuu la doono khayrkii waxa uu naftiisa la doonayo. War waxay naftaydu doonaysa nabadgelyaan doonayaa, arsaaq xalaalaan doonayaa, wanaag baan doonayaa, intaan naftaydaan la doonaya, sidaanula doonaya si lamidaan adigana kuula doonaya. Hada huwa naasix. Waa qof doonaya in uu ummaddan waa dun wanaagsan, waa qof dun wanaagsan. Waxay dhahaan culimadu annaasix annaqiyu alkhaalis bay dhahaan. Qofka arrimaha ku kacaa waxa weeye waa saafi, qof saafi ah, qof nadiif ah, qof hufan weeye. Waxaa ka soo hor jeeda naasixa khaash, mid khiyaamo iyo qurun ummadda la hoos fadhiya, khiyaamo iyo khish iyo musiibo iyo isku dir iyo isku baabiin iyo fasahaadin iyo xumayn iyo dil iyo wixii la mid ah. Ummadii oo dardaaran, ummadii hadday weydo cid u nasteexaysa iyo cid qaadata hadday weydo, ummaddaasi waxaa la yidhahdaa horumarka adduunka way ka dhacdaa, ka aakhirana hadalkeeda baddaa. Waxaase jira walaalayaal oo Qur'aanku inoo sheegay ummaduhu maxay ku halaagsamaan. Ummadi goormay halaagsantaa if iyo aakhiraba? Markay nasteexada qaadan weyday loo soo jeediyo. Hadday ummaddaasi taladaa qaado maya, taladaa qaado maya, taladaa qaado maya, uu ka fudkudiyo ummaddaa, Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay in dhulka lala simo. Nebiyullaahi Saalix ayaa Ilaahay wuxuu sheegay fatawallaa canhum. Mee wuxuu yidhi Qur-aanku waxa aayadda hore faakhadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaasimiin fatawallaa canhum waqaala yaa qawmi laqad ablagtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Mar haddii tale la qaadan waayo wanaagsan, waa la go'aa, waa la goblamaa, if iyo aakhiraba waa la halaagsamaa. Markii Nebiyullaahi Saalix uu u taag waayey ayaa Ilahay wuxu waan ciqaabnay, hanqar baa qabsaday, dhulkaa Ilaahay la simay reer Samuud. Mufasiriintu waxay dhahaan markii la halaagay iyagoo halaagsamay buu dul istaagay. Waa tafsiir. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay intaan la halaagin buuhi waar hoy qaata, markaasay qaadan waaye, waa iskaga jeestay, waa ka dhaqaaqay taladiisii markii la qaadan waayey. Laakiin wuxuu ka tegey murti buu ka tegey iyo xikmad weyn. Wuxuu idhi wuu la hadlay markii ay halaagsameen oo arkay waxa ku dhacay uu ka naxsan yahay ayaa wuxuu idhi tolkayow waan idin waaniyey, risaaladiinii waan idin soo gaadhsiiyey, waan idin nasteexeeyey, waan idinla taliyey, laakiin waxaad ahaydeen qaar aan tala qaadan oo talada aan jeclayn. Marday ummadi tala qaadan weydo way sii socdaan dariiqii, waxay hayaan asbaabu halaaki lumam, ummadu waxay ku halaagsamayeen. In ummaddu iskaashato oo khayrka la isu kaashado adduun iyo aakhiraba waa waajib diini ah. Ummaddu inaanay isu kaashan waxaa xunna waa waajib diini ah oo la yidhi fuliya iyo ha fulina, nahyi iyo amar bay kala yihin. Ilaahay baa jala wacala wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waاltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.
Isu kaashada wixii wanaag ku jiro, horumar ku jiro, deganaani ku jirto, nabadgelyo ku jirto, nolosha oo nolosha heerka nolosha ee dhaqaalaha in kor loo qaado, tacliinta, wixii kale la mid ah. Ha isu kaashanina sharka, fasaadka iyo xumaynta, fawdada, deganaansho la'aanta, dembiga, xadgudubka, dulmiga, dilka iyo wixii la mid ah, naxliga iyo xasadka. Waa amrun wa nahyun ilaahiy weeye. Waxaa jira walaalayaal dad naasixiin iska dhiga oo inay tala hayaan alla fara badanaa maanta, weliba helay halkii ay ku gudbisanayeen. Muslixiin iska dhiga laakiin boqonta ku jaraya. Waa abees kuu qarsoon oo ummadda kala firdhinaya. Ilaahay baana kuwaa inooga digayoo waa dariiqa ibliiskaasi, waa dariiqa munaafiqiinta. Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ibliis inuu nasteexaye mid talo wanaagsan oo lagu guulaysanayo oo haddii la fuliyo lagu barwaaqaysanayo ayuu sheegay. Yuu u sheegay Aadam, Nebiyullaahi Aadam, Xawaa. Markaasaa si uu dhaarta ugu sii adkeeyo, si uu u sii adkeeyu dhaarna xagaf ku siiyey. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin buu yidhi. Wuu dhaartay Aadan iyo Xaa, wuu u dhaartay, geedkaa cuna buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa kuwa idiin nasteexaynaya mid ka midaan ahay. Haddaad geedkaa cuntaan waxa ka dambeeya ee nimciyo barwaaqaa waydin arki doontaane. Waqaasamahumaa innii, mid iska dhigaya inuu nasteexeeyo oo ku ag fadhiisanaya oo kula talinaya oo boqonta ku jarayaa jira. Mid aad u haysato inuu wax kuu qabanayo oo ku halaagayaa jira. Munaafiqiinna Ilaahay baa ka warramay: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu innamaa naxnu muslixuun. Haddii la yidhaahdo munaafiqiinta, waar dhulka biinta ka daaya, waar dhulka ha fasahaadinina, waar dhulbiis ha noqonina, waar dhulka xumaanta ka daaya, waar dalka dadka duunyada iyo diinta ilaaliya, marka la yidhaahdo waxay odhan innamaa naxnu muslixuun, toosiyayaashiyo ku wax wanaajiya waa annaga. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu uhi alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Kuwa dhulka biinayaa waa iyaga, ma dareensanase. Balaayo la orodkaa badan, balaayo doonkaa badan, madaxduu ku badan yahay oo shacbiguu ku badan yahay oo ragguu ku badan yahay oo dumarkuu ku badan yahay oo wuu inagu badan yahay oo wallaahi dhulkuu inala dejinaya haddaynu saa kusii soconno. Baadida ninbaa kula dayday, Qamaan Bulxan, baadida ninbaa kula dayday daalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshana daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhasho wax u dahsoonayne, dalle male aakhiro haddii loo kitaab dayo. Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin ayuu yidhi. Halka ibliis marayo ayuu kana marayaa noocaasi, halka munaafiqiintu martay ayay kuwani maraya. Waxaanay isticmaalayaan maanta social mediaha kala duwan ayay qolo waliba maraysaa. Miyaad aragtay qof markuu soo fadhiisto social mediaha xumaan iyo burburuun ka shaqaynaya? Markaynaan caalamka kala tegin, innaga balaan isku koobne, innaga unaan isku koobne, bal dadka kale iga daa. Almuslixuun hum qaliiluun, kuwa wax toosinayaa way yar yihiin. Kuwa wax wanaajinaya Ilaahay baa ammaanay muslixiinta naasixiinta ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa. Taladii haddaad qaadato, haddaba taladii marka la soo jeediyo laba mid weeye: in la qaatay inaan la qaadan. Haddii aan la qaadin baaba udah iyo burbur. Haddii la qaato, maxaa natiijada ka soo baxaysaa? Maxay tahay? Waxay yidhahdaan culimmadu annasiixatu wasiilatun lilmuraajaca wa tasxiix. Marka lagu waaniyo ee aad taladii qaadato, waxaa ka soo baxaya jawaab adiga kuu taalla. Qof walba mas-uuliyadda, ama madax noqo ama shacab noqo, waxa doonto noqo, taladaa lagu siiyey waxaa ka soo baxaya laba arrimood. Koow, dib isugu noqoshay, aduu dib isu eeg, adiga Ilahay halkeed kala maraysa, adiga shacabka halkeed mas-uulkeed halkeed kala maraysa, adiga iyo mas-uuliyaddii lagu saaray halkeed kala maraysa, adiga iyo naftaadu halkeed kala maraysa.
Horta taa inaad adigu imtixaan, adigu is imtixaan, horta imtixaan isgeli waa mid haddaad tahay qof damiir leh oo dareen leh. Laba, tasxiix, wax alla waxaad qalad gashay sax, dib u sax, Ilaahay u toobadkeen, waxna sax. Altasxiix waalmuraajaca waa inay ka soo baxda. Markaasaa naftii markaa maxaad ku ifisay toosh iftiimaya oo khayr leh inaad sor dhigto. Walaalayaal, waxaan jecelahay kelmad inaan saxo, mafaahim yanbagii an tusaxax. Aayadahan idinku akhriya dee qur-aankay ku jiraan. Waxaynu idhahdaa qur'aanka kariimka ah ayaa inoo ah ka aan laga dhaqaaqayn. Dastuurkuna wuxuu ka dhimbiil qaataa qur'aanka. Qodobka shanaad baa ku jira, wax alla wixii ku jira qur-aanka khilaafsani ma jiro, iyo sharciga Ilaahay baa ku qoran. Haddana ma eegno, sharci baynu is hor wadnaa, sharci haddana khilaafsan kii Ilaahay. Bal waxaan jecelahay in yar inaad iga dhegaysataan sharciga Ilaahay kuu yahay. Horta sharcigu muxuu yahay? Sharcigu waa ka Ilahay iyo rasuulka ay sheegeen iyo sidii ay u fahmeen dadkeennii wanaagsanaa ee aynu ku dayanayna: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Alislaax, ummadda in la toosiyaa oo khayr lagula dhex jiraa oo taladooda la qaataa diintay ka mid tahay. Fa aslixuu bayna akhawaykum, miyaanay sharci ahayn? Aayad qur'aana weeyaane. Muranka iyo khilaafka in la iska daayo waa sharci, kaasaa sharciya. Inaad khilaafka badisood abuurta maaha, ciddaa doonto aad noqotide. Inaad khilaafka joojiso Ilaahay baa ku faray, kaasaa sharci ah. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, jawaabteediina la arag. Walaa tanaasacuu, war muranka badan iska daaya. 4 sanoon baynu saa isugu meeraysanayna. Haddaad muranka joojin weydaan, fatafshaluu, sababtii aad ku daciifi lahaydeen ee aad fulayo ku noqon lahaydeen ee aad ku jabi lahaydeen ee quwaddiinnu ku tegi lahayd ayaad ku dhacaysaa. Kaasaa sharciya ee khilaafkood abuurtaa sharci maaha. Waxa sharci ah inaad la tashato dadka ahlulxalli waalcaqdi, dadka waxna fura waxna xidha, dadka caqliga iyo rayiga u saaxiibka ah, dadka aan jarka iyo bohosha kugu ridayn ee ku badbaadinaya. Waa waajib diini oo qur-aan kugu sheegay. Ilaahay baa nebigiisa faray, Ilaahay baa ku faray. Washaawirhum fi lamri, la tasho hum mu'miniinta khulaska ah ee nadiifta ah, sharwadaha maaha, la tasho. Wa amruhum shuuraa baynahum, inay ummaddu wada tashataa iswacdi, kaasaa sharci ah. Waxaa sharci ah in qofba qofka uu ka dun wanaagsanaado oo u tanaasulo ka kale, oo adoo arkaya in lagaa gardaran yahay, arkaya in aanu qofkan kaa soo hor jeeda halkii aad doonaysay kuu gaadhin, inaad tiraahdo anaa dhaafay. Tanaasul inaad samayso, inaad cafido, inaad saamaxdo, inaad dul qaadato, Ilaahay baa ku faray ee anugu kumaan, kaasaa sharci ah. Wa an tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu faina Allaha gafuurun raxiim. Inaad saamaxdo, dhaafto, taasaa wanaagsan. Allah adiga kuu dhaafayo, kuu naxariisan. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhada qarsanaya, muxuu cadhada la qarsanaya? Waa dhib loo geystay ayuu haddana cadhadii qarsanaya, Allah jecel. Kuwa iska cafinaya dadka, Ilaahay ayaa muxsiniinta jecel. Khudi alcafwa, jimco dhaweyd baynu ka warramaynay. Saamaxaadda qaado, fudaydka qaado, dadka u fududee, adigu noqo ka lagu duldhaco. Nebi Maxamed baa lagu duldhacay oo aynu garanayna oo qaatay, waynu ka warramay. Taasaa sharci ah, tanaasulkaa sharci ah, suluxaa sharci ah. Waxa sharci ah walaaltinimada ummadda in la ilaaliyo. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniin unbaa walaala ah. Inaynu quluubta isu saafayno oynu walaalno oo nafta isu hurno iyo inaynu kala jeedsanno oynu iscayno, kee sharci ah? Dadka hore. Inama almu'minuuna ikhwa, ilka wada jir ayay wax ku gooyaan. Kunuu jamiican yaa bunaya ida اctara khaطb walaa tatafaraquu aaxaada, ta'ba alrimaaxu ida ijtamacna takasura waida iftaraqna takasarat afraada. Muhallab ibnu Abi Sufra, nin weyn oo cajiiba ninkaasi, taariikh buu madaxda u dhigaa, taariikh buu ummadda u dhigaa, nin cajiibuhaa. Carruurtiisii buu la hadlaya, markaasaa wuxuu idhi: inamadaydiiyow mid noqda, wada jira, weliba masaa'ibtu markay timaadana wada jira, ha kala tegina. Sheekh Baraawo la noogu dhigi jiray berigaanu Sheekh Baraawo dhigan jirnay, 8 jirka iyo 9 jirka ayaa lana xifdisiiyey. Ta'ba rimaaxu Warmihii waxay diideen ida ijtamacna markay isu tageene 11kii, saasaa macallimiinta inoogu dhigi jirtay, 11 inan buu lahaayo, 11kii inan ayuu mid walba waran u diyaariyey. Waramadii baa la isku xidhay, bal jabiya buu idhi. Wuxuu idhi waxay diideen waramadii markii la isku xidhxidhay inay jabaan. Xabad xabad u kala qaada buu yidhi, mid waliba baf buu ka siiyey. Waida iftaraqna takasarat aaxaada. Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay taharma goysayne. Dhiigga muslimka oo la ilaaliyo ayaa sharci ah oo aanu dhayaldhayal u daadan xaqiisa mooyaane. Ilaahay baa yidhi walaa taqtulu الnafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nebi Maxamed baa yidhi waar dhiiggiinna inaad daadisaan, xoolihiinna aad dhacdaan, cirdigiinna iyo sharaftiinna aad meel kaga dhacdaan waa xaaraam. Wuxuu idhi falaa tarjicuu bacdii kufaara, gadaal aniga dabaday ha noqonina, gaala ha noqonina, barhba barhka kala garaaca. Sababtii waa haddaad xalaalaysato ama sababtii gaala ay samaynaysay ay isku maadaysay idinku ha samaynina. Sharcigaa sidaa yidhi, kaasaa sharci ah, kaasaa sharci ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, ugu dambayn waxaan u ducaynayaa oo aan u mahadnaqaya beesha bariga Burco ee isu xil saartay deminta khilaafaadkii jiray qayb ka mid ah, inta kale jirtana in la isugu tago sidii loo demiyo waajib bay nagu watay. Allana waafajiyey tubtii iyo taladii toosnayd. Waan ogahay, waan la socdayna hawshoodana taaka taakaanu la socday, iyagoo qaarkood ay ka yimaadeen gobollo kale, masaajidkana iyo masaajidka dadka isku ururiyeen halkanay nagula tukanayeen oo ay ducada nagu garab gala lahaayeen, wixii tale aanu arkaynina aanu dhiibaynay. Waan ogahay inay u hurdo beeleen una seegeen dantoodii gaarka ahayd, lexjecle ay ka leeyihiin dadka, dalka iyo diintaba. Anugu waxaan leeyahay ducada ugu koobaneen idiin ducaynaya waxay jazaakum allahu khayraa, Allah idinka abaaliyo wanaagga aad samayseen. Magaalada waad ogeydeen iyo magaalooyinka xaaladooda, hadday maanta khilaafkaasi aanu qaybtaasi aanay naga xidhmi lahayn, maanta malaasan ugumaan khudbadda ugumaan sii xaragoodeen baan u malaynaya. Waxaan kale oo u sheegayaa iyaga jazaakum allahu khayran, Allah idinka abaaliyo wanaagga aad samayseen, halkaana ha kaga hadhina, sii daba socda, dadka wanaagsan isu ururiya, ummadda, dalka iyo dadka ha la ururiyo, xagga wanaagsan ha loo ururiyo. Dad baynu noqonaynaa haddaynu xagga wanaagsan u soconno, khilaafkuna wuu yaraanaya, diinta Ilaahayna lagu dheeldheeli maayo, laguna ciyaari maayo. Waxaa kale oo aan u soo jeedinayaa ciddii sida gaarka ay taladaa ay ka go'aysay qaadatay, dhinacay doonaanba ha noqdaane, inay fuliyaan, laakiin inaanay inagu raagin sida ugu dhaqsaha badan, iyagoo eegaya waayaha, duruufta iyo wadciga uu dalku ku jiro. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhammaanteen aan wada ilaalinno nabadda, horumarka, diinta iyo danta guud ee inaga dhaxaysa, markaasaynu ummad noqonaynaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم ول أمورنا أخيارنا، اللهم ول أمورنا أخيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، واختر لنا ما هو خير لنا في ديننا ودنيانا.
اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.